بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasibadda tan, ugu horeeya wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha hay-adda NADFOR, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda hay-adda tacliinta sare ama guddida tacliinta sare, ambasadorka Taiwan Somaliland u fadhiya Master Alan, mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee nagala joogta ICF uu hogaaminaya Master Maras, dhammaanba mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay, ardayda, macallimiinta iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, waxaa le asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan aada u hambalyeynayaa marka koowaad ardayda caawa ku qalin jebisay koorasyada kala duwan ee ay bixiso xarunta innovationku ama xarunta halabuurka Somaliland, Somaliland Innovation Zone. Runtii xaruntaas oo muddadii ay jirtay ama dufcaddani ay tahay dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa xarunta muddadii ay jirtay, muddadaasoo imika gaadhaysa muddo 2 sano ah ku dhow dhow. Runtii muddada ardayda ka qalin jebisay ama ardayda wax ka baratay waxay gaadhayaan ilaa kun iyo dhowr boqol arday. Runtii waa xarun u aasaasan inay gacan qabato dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, iyadoo aada u gaar indhaha u eegeysa ama aada u tixgelinaysa qaybaha kala duwan ee dowladda. Runtii waxaa halkan maanta ku qalin jebin doonaa 285 arday oo ka kala socda hay-adaha kala duwan, oo ay ugu horeyso Komishinka Xuquuqul Insaanku, ugu horeeyo hay-adda ka hortagga masiibooyinka, Komishinka Tacliinta Sare, Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, Xisaabiyaha Guud ee Qaranka, Komishinka Maamul Wanaagga iyo arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee muxuu ahaayey dalka. Waxaa kaloo iyaguna jira hablo ka socda suxufiyiin oo iyaga laftigoodu digital la baray qeybta kala duwan ee tiknolojiyadda. Waxaa ku jira qaybo kala duwan oo bulshada ah oo iyaguna ah aasaasiyaadka IT-ga la baray. Waxaa qayb ka ah iyaguna ardayda qaybo kala duwan oo tartamayaala oo halabuur leh, oo iyagana lagu soo bandhigay xarunta laga siiyey inay ku soo bandhigaan ama ay qayb ka noqdaan, halabuur la yimaadaan, halabuurkaana wasaaraddu u maalgeliso ama xafiis ha noqdo iyo waxyaabaha asaasiga ee kaleba laga taageero. Runtii guud ahaan ardayda caawa ka qalin jebinayso oo noqonaysa 285 arday waynu halkan uga xafladeynayno. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ugu horreyn hambalyo, dhammaantiinba hambalyaan idin leenahay. Xaruntu waxay u taagan tahay runtii in badan inay qayb ka noqoto ama kobciso IT-ga qaranka ama tiknolojiyadda qaranka. Muddadii ay jirtay ee 2da sano ahaydna wax weyn ay ka qabatay horumarka tiknolojiyadda kala duwan. Ardaydii muddooyinka kala duwan ka qalin jebiyey runtii waxay gaadheen guulo fara badan, barhka qaybo badan oo ka mid ah iyagoo ka midho dhaliyey waxyaabihii ay halkan ka barteen, oo runtii qaybo kala duwan ay ganacsi ku abuureen, maantana ay ku gaadheen horumar kala duwan. Waan bushaaraynaynaa kuwaan, waan mahadnaqaynaa kuwa maantana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah inay waddadaa mari doonaan. Shaqaalaha kala duwan ee dowladda oo markii hore aanu qaybaha kala duwan ee wasaaradaha ka soo bilownay, markii dambe hay-adaha u gudubnay madaxa bannaan, oo sanadkanna kolley gabagabadiisii imika tahay, qayb weyn bay ka qaadatay laamaha kala duwan ee dowladda IT lagu tababaray ama tababaradii ay ka qaateen xaruntan, faa'iidooyin fara badan oo uga soo kordhay iyo halabuur badan oo ay ku soo kordhiyeen xafiisyadoodii. Taana waan uga mahadnaqaynaa. Runtii aada iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba. Mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadana waxaan leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.